Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Haddii nafta fadlan inagu soo bir, haddii horjirta kumaasan tahay la joogaaga oo muuqaalka inoo laagaray. Waxaan soo qaadan doonaa finalism, haddii kale waxaan dhihi karnaa si kaleeto finaalka World Cupka ayaa la ciyaari doonaa. Labadani xul hore waxay ugu ballansanaayeen Qatar ayagoo ciyaari lahaa koobka Finalissima lagu magacaabo oo ah qofka Asia soo qaado, Latin America iyo sidoo kale qofka Yurub soo qaado. Labadooda ayaa waxay ku ciyaari lahaayeen Qatar, laakiin xaaladii jirtay oo ahayd wadankaasi ee Middle Eastiga ka dhacday ayaa saameyn ku yeelatay oo Qatar lagu qablaa gebi ahaanba waa la iska kansalay. Laakiin taas iyadoo ahaydba hadda ayayna final kala ciyaari doonaan oo World Cupka labadii xul dib ay isku arki doonaan. Marka inta taas faaleynta u gelin, waxaan soo qaadan doonaa kulankii xalayto Ingiriiskii wacdaraha ka dhigay, taasi muddo 60 sanaa bandhigood ugu wanaagsanaa sameeyeen ee World Cupka, weliba 4-2, 4-6 kusoo ilaatay. Waxaa ciwaano kala duwan sameynaya Bukayo Saka uu leeyahay haddii mar hore oo Tuchel la dheelsiin lahaa waxaa caaw xulkeyga caawila, laakiin too late uu leeyahay, hadda waa kasoo daa waxa ma sameyn kari. Laakiin bandhigii waaliga ay sameeyeen ee muxuu ahaa Bukayo Saka saddex liig ku tuurtay. Waxaa leeyahay modelkan casriga ah waa ninka labaad oo hat-trick dhaliya World Cup ka dhaliya markii laga rabay Harry Kane oo sidaas hore u sameeyay. Marka Kylian Mbappe as naftigiisana ciwaanka qaadanaya maadaama uu World Cup top scorer oo noqday xalinta uu goolo laba gool ah oo ka sare maray Lionel Messi oo maanta ciyaari doona. Sidoo kaleetana caawinta Olise sidoo kale asina laba caawin ayuu ku darsaday, taasoo ka dhigan tahay in uu toddoba caawin oo sii marayo, Messina afar oo soo maraa. Marka Messi howlo badanaa loo diray, cawdaa la arki doonaa haddii uu caawinta soo barajo doono, haddii goolasha uu soo barajo doono, waan u tegi doonaa. Marka Kylian Mbappe naftigiisa taariikh ayuu sameynaya, waxa uu noqday ninka uu all top scorer oo World Cup-ka, maadaama uu 22 gool uu leeyahay, halka Messina 21 gool uu leeyahay. Marka wacdaraha ayuu ka dhigay, walow xulkiisa ay iskaga hereen ee xalatay kubadda ay isu baahneen, laakiin qaybihii dambe ay soo korooseeyeen. Marka nasiib waxaan u rajey doonaa Kylian Mbappe. Halka cawado kulankan la ciyaari doono xulka Argentine iyo sidoo kaleeto Spanishka oo ku ciyaari doonaan New York oo garoonkaasi. Marka kulan waxaa dhici doono oo fantastic ah oo labada dhinacba waxba aan isku reebi doonin. Marka kulankani taariikhda World Cupka lagu soo gabagabay doonaa. World Cupkii oo had sanadkani soo idlaaday, bil iyo xoogaa socday, maanta ayuuna soo idlaa doonaa oo waxaa la ogaa doonaa xulka ku guuleystay World Cupka loo cilaama saari doonaa. Argentine waxa waaye waa markii labaad oo xiriira World Cup imaanayaan, iyo sidoo kaleeto 2014kii mar ayaa laga soo dhexgalay oo keliya. Marka waxaa la dhihi karaaba Argentineska waxaa waaye favorite ayay yihiin World Cup markay yimaadaan. Lionel Messi World Cupkani maba ugu jirtaba, sababtoo ah waa ninka ugu saameyn badan xulka Argentine, wax walbaba asaa hogaaminaya dhanka Argentine marka aad fiiriso. Walow World Cupka xitaa markii laga reebo caawintii goolalinta uu yahay midka mid wax walbaba gacanta ku haya. Marka Lionel Messi caawada taariikh ma sameyn doonaa xulka Argentine oo wataan Yamal oo wataan ma ka reebi doonaa? Marka waxaan leeyahay macalin iyo ardaygiis ayaa wada ciyaari doona, macalinka xulka Isbaanishka iyo sidoo kaleeta macalinka ee xulka Argentine. Waa labadooda wax soo bar, midka wax soo baray waxaa waaye macalinka Argentine, macalinka wuxuu la shaqey jiray oo Isbaanishka ayuu la shaqey jiray. Marka macalin wili ardaygiis ayaa ciyaari doonato kuna xifaaltami doona kulan kaleeto oo waali ah, taariikhdana waxa waaye baaldahaba ka gali doona. Isbaanishka waxaa horey kulan saaxiibtinimo ayay weli ciyaareen xulka Argentine, ayagoo mar 6-1 ugu badiyay, laakiin inta ka hore qoob hadda oo final ah waxaan filayaa inuu finalkan uu yahay kii ugu horreeyay, walow mid horeeto lagu ballansanaa inay ku ciyaaraan dhankaasi Qatar balse oo ka baaqda, laakiin kani ayaa lagu iloobi doonaa wax walbaba, maadaama uu yahay World Cup duyaalaha dunida caalamka dhan oo indhaha lagu hayo. Yaa is leedahay adiga maanta uu ku guuleysan doonaa World Cupkani cawada lasoo idle doonto? Yamal laftigiisa waxa waaye wiil da-yar ah, naftigiisa waa markii taariikhda oo waxaa leeyahay maanta 19 ayuu jirsanayaa. Sidoo kaleeta number 19 waa wataa. Sidoo kaleetana asigana waxaa leeyahay asiga oo muxuu ahaay 19 jirna taariikh kaleeto ayuu sameyn karaa. Waxaa leeyahay Yamal maanta taariikh ma sameyn doonaa, wacdara ma ka dhigi doonaan oo xulka Spanishka ma ku guuleysan doonaan? Waqtiga ayaa udiyi doonaa, laakiin haddii aad nala joogto muuqaalka inoo laagaray oo inoo sheegaraysiyo meel loola garmacsanid.